Musharaxa xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa habeenkii xalay ahayd waxa uu munaasabad kaga qayb galay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray Hayinka Hogaaminta Somaliland, islamarkaasina ururka Somaliland Scholarship Youth Association SSYA ay ku maamuuseen musharaxa xisbigaasi buug ay kaga qoreen taariikh nololeedkiisa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, dhallinyaradii iyagu soo diyaariyey buuggaas iyo taageerayaal aad u tiro badan. Barbilowna munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID. Dhanka kale waxaa halkaasi isna hadalka qaatay gudoomiyaha ururka SSYA oo loo soo gaabiyey Somaliland Scholarship Youth Association, waxaanu sharaxay muhiimadda buuggan iyo sidoo kale faa'iidada ku jirtay wakhti xaadirkani musharaxa xisbiga mucaaradka UCID loogu magacdaro buuggaasi.
Quruxda badan ee sida wacana wanaagsan runtii loo soo camiray, xilka weyna la iskaga saaray. Marka xigta, waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo aan ka bogaadinayaa ururka Saya ee geedka dheer iyo geedka gaaban labadaba u koray in ay soo diyaariyaan, soo ikhtiraacaan, seeska u soo dhigaan buug ka hadlaya taariikhda Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dhacdooyinkii runtii dahabiga ahaa ee uu kaga xardhanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kolay madaxweynaha ama murashaxa xusbiga Cadaalad iyo Daryeelkuna wuu ka mudan yahay ragga maanta tartamaya, Muuse iyo Ciro, labada wuu ka mudan yahay, waayo waddankan wax badan ayuu ka soo qabtay oo ilaa iyo 92-kii ilaa maalinkaa maantayn marayno wax badan buu dalkan ka qabtay, nabadeyntiisii iyo doorashooyinkii faraha badnaa ee ina soo maray. Laba jeero horu madaxweynuhu tartamay. Labadaa jeero hore haddaanu hambalyayn oo aanu ka saarin xilligii iyo waqtigii adkaa aynu maraynay, suuragal may noqoteen in uu madaxweynayaashii isbedelayay ay xilka si fudud ay u kala qaataan, suuragal may noqoteen.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray hadalkana soo gebagabeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaanu u mahad celiyey ururkan dhallinyarada ee isku xilqaamay in ay buuggaasi ka qoraan. Dhanka kale waxa uu fariin dhanka siyaasadda ku ganay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Arki doontaan xusbiga soo hadhi doona kanaanima kan Siilaanyo Kulmiye Siilaanyo ka soo hadhi maayo. Maan Siilaanyo ka baxo waa isku wada qabsanaya, waa isku furaya. Kan containerka u bixiyana isaga waaba reero, waa reero dareermeela gaari isagu reer waa baa reer noqday oo reer ku aflahay oo abtirsimo galma. Reer baa xusbi soo saari kara? Ma soo saari kara. Marka waxa weeye, maanta waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, ma caawa waxa yimi niman wadaniya i yimi, waxay u yidhaaheen: "War maxaa talaa? Dalkii khatar buu ku jiraayo, labadii xusbe way isdiliyaan." Waxaan xalku waxa weeye in aniga ii footaysaan baan ku yidhi.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.